Miisaaniyaddiisii mar walba laynu odhan jiray waa maqan tahay iyo waa kan iyo beesha caalamkaan ka raadin jirnayna, ay dowladdu meel saartay oo loo ansixiyey lacag 3 milyana ay xukuumaddu u samaysay. Ma garanayno siday wax u gaadheen iyo si aysan u gaadhin, inay hayaan iyo in kale, laakiin mar hore waa ku darnay qorshaha. Waxaa kale oo jirta inaynu inagu waxeenii haddaynu nahay Soomaali aan cidina nagu dhex jirin, inagu aynu rogroganayno intaa yar ee xurgufta ah ee maamul goboleedadan isbedelaya, ee qaar waqtigii ka dhammaanaya doorasho gelayo, qaarna haddeer doorasho ka soo baxeen, iyo qaybi oo xukun wax la yidhaahdo weligeen ilaa aan maqli jirnay ilaa 60kii oo cilladoo ina haysata. Taana waa ka gudbi doonaa insha Allah, because meel ka fog baynu ka dhibnay. Meeshaynu ka soo noqonnay waad garanaysaan, dalkeennu meeshuu ka soo noqday. Waxaan qabaa marka dastuurku inuu yahay heshiis bulsho oo rag iyo dumar midna uusan kala saarayna, wax bulshadu ay leedahay uu yahay. Haweenku xaquuq ahaan waxay u leeyihiin de Ilaahay subxaana wa tacaala baabayna siiyey, Qur-aanka inoogu taallaa. Waxa kale aan doonaynaa waxaa weeye ka mid noqoshadii qorshaha dowladeed ama siyaasadeed ama dhaqaale ama cod. Taana waa sida Jawaahir Baarqab u sheegtayoo dee Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka hablaha wuxuu ku yidhi waynu garanaynaa, laakiin yaa bannaanka keenay oo bannaanka u soo saaray oo dad qalato ka dhigay oo carruurtoodii ka cunay oo raggoodii ka laayey oo qaxooti u baday oo qurbo ilmihii lagaga haysto oo dalka gudihiisa ku baabeen? Waa dadkii rijaalka ahaa Ilaahay mas-uuliyadda ugu dhiibay oo si xun u maamulay mas-uuliyadda Ilaahay u dhiibay. Weli waanu tarsanaynaayo, weli eed baan qabnaa, waayo sababtoo ah weli waxaad moodaa inay kusii socdaan waddadii aan leenahay war ka jooga, annagu aan garbaha gacmaha hayno. Marka waxba iseedayn mayno, qoys baynu nahay, one family baynu nahay, ma kala maarano. Laakiin xeerkan 30% ee haweenka, run ahaantii xilligii hore ee baarlamaankii Jawaari uu joogay, wuxuu ahaa dadkii dastuurka aada ugu ololeeyay, ka shaqeeyey buu ka mid ahaa guddoomiyahayaggii. Wuxuu markaa ano ku dar 30% wuxuu noo odhan jiray xeer ka keena, taasaa idin qurux badan, xeer wasaaradda haweenku ha keento, golaha soo mariso, baarlamaankuna ha baasiyo, si loogu xaqiijiyo 30% in kuraasta haweenku ayan marnaba beeldaroomin. Taana waa wadnaa oo kolley wasaaradduna waa wadnaa, annaga caucus ahaan iyo baarlamaan ahaanna annagoo rabna inaan kaashanno iido codna u dirsanaynaa inay wax nagala qabato, inaan haddeer labadayada qolo ee labadayada gole ee hablaha baarlamaanka Soomaaliyeed inaanu ka qaadno qorshe ah bal inaanu campaign ka samayno sidii aanu ugu soo saari lahayn xeer madaxweynuhuna uu saxeexo, sidaasna uu ku howlgalo oo uusan kursigii gabadhi ku fadhido ay gabadhi kula tartanto oo uusan rag ku tartami karin, sidii haddeerba ay ku yimaadeen 80kan xubnood ee hadda baarlamaanka fadhiya. Qoonday ku yimaadeen, cidina kuma iman. Qof walba iyagoo 10 oo 20 tartamaya oo kursigii keliya kursi walba ay 10 nin ku tartamayso, gabadhuna ay dhex hordayso, yaa qoondadii raggii iska dareerisay, barqo ay ka dareereen. Kursiga anigu waan ku fadhiyo, 11 nin baa u tartamayey, waa iska dareereen markii la yidhi gender baa laga dhigay kursiga beesha Jaamac Siyaad gender. Markii la yidhi alaabtooda iska qaateen shandadahoodii, waayo sababtoo ah waa sharci markaa laga shaqeeyey, hablaha Soomaaliyeedna ay ka shaqeeyeen, ay ugu horeyso hay-adda iida iyo iswaa iyo hablo badan oo civil society halkan fadhiya, Caasho Jiiqley ay ka mid yihiin, iyo annagu baanu markaa bulshada rayidka ahayn aan ka mid nahay. Marka waxaan u baahannahay inaan xaqiijino kuraasta hadda aan ku fadhino haddaan nahay caucuska baarlamaanka iyo labada aqal baarlamaankooduba, inaanu xaqiijino in kuraastaas ay ku tartamaan hablo, sharciga aan ka dhigno oon kusoo saarno xeer, iyadoo wasaaradda haweenka aan la kaashanayno annaga hableenka iyo ragga qaybtan ka shaqeysa dastuurka iyo hay-adahan kale ee faraha badan ee u ololeeya arrimaha haweenka, ama bulshada rayidka ha ahaadaano ama ha ahaadaano ragga. Dee raggu isku wada mid maahee, rag dumarka jecel oo waxaa jira aada ugu dabicsan oo dee ilaa tan iyo maalinta aan bilownay mixille iyo nagama hadhin. Abkow waxay ahaayeen ragga noogu dhiirigeliyey inaanu gaari karno heerka aanu maanta joogno, mar walbana u taagnaa. Marka waxaan rabaa hablaha Soomaaliyeed, culimaa udiinka, waxa kan barnaamijkan la yidhaahdo genderka ama buuggan sharciga haweenka uu ku cadi lagu aanu hadda hayno, gacanta ku hayno, xukuumaddana soo baasay, baarlamaanka golaha shacabkana yaalla. Sharcigaasi waxa weeye dhibaatada waddanka haweenka ka dhacaysa uun in shuruuc looga dhigo oo qodobo iyo shuruuc loo cuskado, iyadoo diinta Islaamka ay ku jirto, Ilaahay hore dastuur inoogu soo dejiyey, haddana waa wax dee adduunka inagala dhexeeya iyo shuruuc adduunka inagala dhexaysa.
Shuruucdaas adduunka inagala dhexaysaana waxaa weeye wax uun dhowraya sharafta gabadha iyo xaquuqda gabadhu ay leedahay. Ma aha wax diinta ka soo horjeeda, ma aha diinta wax waxyeelaynaya. Waxaa laga rabaa culimmada laftigeeda inuu la fadhiisano, waa ragga iyaga. Culimmada waxaa la yidhahdaa dumarkay ka mid yihiin baanu marmarka qaarkood culimmada kula kaftanaa ama inagula kaftamaan. Annagaa dhalay xaasaskoodii, annagaa ah walaalahood, annagaa ah. In la dilo gabdhaha oo la kufsado, dee miyay ogol yihiin iyaguba? Diinta islaamkuna ma ogola, shuruuc bay ka qabtaa, damiir ahaanna uma ogola, dad ahaanna uma ogola. In ay habluhu ka sameeyaan bal culummada aan la fadhiisano oo ku qancino waxa ay diidan yihiin. Baarlamaanka dhexda golaha guddida joogtada buu yaallaa in la keeno, waa la qaybiyey, laakiin markii la qaybiyey culimmadii baa qaylo gelisay oo tiri buuggaasi ma soo dhaafi karo golaha, iyadoo si khaldan wax loogu gudbiyey. Meelay xogtan ka heleen annagu ma garanayno. Haddana weli waxaanu ku wadnaa tashkiilin. Anugu guddida xuquuqlisaanka iyo haweenka iyo baan ahay, guddidaasaan ka mid ahay oo xubin ka mid ah ayaan ahay. Buuggaa dadka daba socday aada ugu maaragtay ugu howlan inuu golaha shacabka yimaadaan ka mid ahay. Insha Allah intan fadhigan haddaanu fadhino iman doonaa, iyadoo guddiga joogtada ahi ay soo shaandhaysay oo wixii khaladahee ku jiraan rag brofesoraabaa qoro Soomaaliya oo diintana wax ka yaqaanaa, shuruucda dalkana yaqaana, ta adduunka nagala dhexaysana yaqaana. Laakiin haddii wax mulhubulaba ay ku jiraan, in guddida joogtada iyo guddoonka uu soo maro oo ay ka soo saaraan, kadibna golaha loo soo gudbiyo, golahuna uu ka doodo oo wixii khaldanna, wixii haddii ay maaragtay muhbil ay ku jiraan laga saaro, wixii shuruuc ee shuruucda dalka u dhigan uu ka mid yahayna aan ku soo saarro oon ku soo baasino, kadibna aqalka sare uu u gudbo. Arrintaasi hadda miiskay noo saaran tahay. Qodobka labaad, sharciga haweenku waa sidaas inaan uga shaqayno oon arrintaas xaquuqda carruurta ku jirta, waxaa ku jira gabdhaha yar iyo da'da yar, waxaa ku jira da'da waaweyn. Waad arkayseen kufsiyada ayna waxaan inaan dhaqanaynaan aqoonba oo hadda yimi oo waddankii qalqalgeliyey, oo hablihii ay ku leeyihiin fiidkii kama soo qaban karaan dukaamada, wax meel kasta. Marka waxyaabahaasoo dhan, waxyaabaha waxaa weeye aan rabno inaan dood iyo sharci ka samayno, doodo kalena oo loo sameeyo haweenka, khaasatan kuwa baarlamaanka iyo kuwa bulshada rayidka ay hogaaminayaan gabdhaha labada aqal, in doodo laga sameeyo. Anagoo la kaashan doonaa kana codsan doonaa hay'adda iida inay nagala shaqeyso iyo istaafyadeedu inay arrintaa gacan naga siiyaan, shirar nooga qabtaan, iyo inaan ka shaqayno sidii aan u hirgelin lahayn waxyaabaha shuruucdan. Haweenku shuruucda dalkao dhan bay ku jiraan, meel ay ka maqan yihiin ma jirto. Shaqsi kasta oo bini aadana sharci uu leeyahay haweenku lab iyo dhadig waa ku qoraya, waa ku jiraa. Waxyaabaha aan hadda ka doodayna waxaa weeyaan haweenka, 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 raguyuu nagula yaabin. Waa daalay, waqti dheer bay bahashi nagu maraysaa, 40 sano maraysaa. Dadku waxay yidhahdaan 30 sano, maaha, 10 sano dowladdii Maxamed Siyaada ay joogtay dhibkani waa jiray, waayo sababta waxaan way soo socdeen, dalkuba ma burbureen hadduusan muddo dheer kusoo socon dhibaatooyinkan. Marka waxyaabaha nagu kalifaya inaanu mar walba haweenka, haweenka dhahno oo ka shaqayno waxaa weeye waa dhibaatadii bannaanka naloogu saaray oo ilaa iyo hadda aanaan dushayadii ka degin, ilaa iyo hadda aanaan ka nasan, ilaa iyo hadda aanu aabe iyo hooyaba isku nahay. Hadday agoon tahay iyo hadday aabbe leedahay, isku sibay u hordayaan labadii hablood oo u wada shaqaynayaan oo ay u wada fadhiyaan bannaankii oo uga shaqaynayaan waxay sharaftooda ahayn. Iska daa wax kale, inay drugs gadaan, qaad wax la yidhaahdo xun oo fulxuma, laamiga la fadhiistaan hooyo Soomaaliyeed oo sharaf laho, muslimada oo xijaaban oo ninkeedii saygeedii joogo oo isagii gacmihii isu saaran yihiinoo iska fadhiyo gurigii oo meel wax ka qabta uusan lahayn. Waxaasoo dhan waa mucjisooyin iyo waxaynu galabsanay because qarankeenii iyo sharafteenii iyo karaamadeenii waddo khaldan baynu marnay intaynu ka leexanay tii laynoo sameeyey Ilaahay subxaana wa tacaalina mariyey. Marka waxaan rabaa anoo uga mahad celinaya Iida iyo Iswaa had iyo jeer tan iyo maalintii ay dalkan soo bilaabeen 19, waqti aada u fog bay ahayd, soo bilaabeen xilligii burburka, marxalad 94kii bay ahayd baan u malaynaya, 1991kii ilaa 94kii. Anu markaan kusoo biray 94kii bay ahayd, waan Jubbooyinka ka soo biray, gobollada Kismaayaan joogay. Annagoo dhallinyaro ah ayaanu kusoo biiray inaanu u ololayno barnaamijyadan aan maanta u fadhino oo kale, ilaa aan maanta aan fadhiyo xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya aan ka soo gaadhay. Waxaasoo dhan waxaan ugu mahad celinayaa Iswaa iyo Iido iyo hablaha Soomaaliyeed inay qaateen roolkii markii ay noqdeen hantidii keliya waddanka u hadhay, roolkii ay qaateen inay ka shaqeeyaan badbaadinta carruurta dalka iyo dadkaba iyo diintaba. Waxaa dhallinyaro maanta soconaysa waa tacab hooyo, maaha tacab aabe, maaha tacab dowladeed. Iyaga laftigooda waxay naga rabaa sidaynu ugu hagi lahayn dowladnimada iyo soomaalinimada iyo dareenka wadaninimo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacala ina maca alcusra yusra, inuu dhibaatooyinka dhan Ilaahay naga saaro bisha Ramadaan fadligeeda.
Ummadeenni karaamadeeda iyo sharafteeda ina Ilaahay soo celiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkana waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsantahay xildhibaan Canab. Imika waxaan kusoo dhaweynaa Salma Abubakar, gabar sheekhado maaragtay arrimaha diinta Islaamka iyo maaragtay hawsha ka institutionka haweenka iyo maaragtay dhibaatooyinka soo gaaraysa waddanka ka doono iyo barnaamij noocaas ah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.